بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb galay xafladdan daahfurka kaar qaybinta ee khaasatan gobolka Awdal, mansabkiina iyo magaciina idinku salaamaya. Waxaanan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu xafladdan idinkaga soo qayb gallo, idinku soo casunno, si aynu xogta u kala qaadanno hawshii cuslayd ee aynu soo gallay ee ahayd inaynu diiwaan gelino muwaadiniinta Somaliland, ee hadhowna aynu doonayno markaynu kaadharkan u qaybinno inay codeeyaan oo ay gutaan xaqooda dastuuriga ah. Daahfurkan maanta aynu halkan u joogno wuxuu ka dhacayaa dhammaan saddexda gobol ee muxuu ahaa wejiga koowaad ee kaadh qaybintu ay ka bilaabmay doonto 31-ka May, oo soconaya 10 maalmood oo isku bixisa haddii Ilaahay ka dhigo. Wejigaa koowaad oo soo xidhmaya 9-ka Juun, saddexda gobol ee uu ka bilaabmayaana waxa weeye gobolkan Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Waxaynu u doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo 31-ka May saddexdaa gobol mas-uuliyiintooda heer gobol, heer degmo iyo daneeyaal kasta inay ka qayb qaataan sidii kaadharkaa loo qaybin lahaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saddexda gobol ee dambena waxay bilaabmi doonaan 12-ka Juun, sidii aanu horeba u iclaaminay. Iyaguna 10-kaa casho ayay socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Iyagana xafladahooda daahfurka wakhtigaasumaa loo samayn doonaa. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta kusoo casunno dhammaan marti sharafta kala duwan ee gobolkan Awdal oo laga daahfuraya xafladdan. Waxaa iyaduna barbar socda xafladdii gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Qaabkan aynu u diiwaan gelinay muwaadiniinta oo ahaa diiwaangelintii afraad, sida hore loo sheegay ama aanu horeba u baahinay, waa qaab aad iyo aad iyo aad u rafaad badan oo muwaadinkana dhib ku ah, qarankana dhib ku ah. Marka waan ku faraxsanahay, waanan soo dhoweynayaa Maayar Cabdikariin inaanu ka wada shaqayno sidii muwaadiniinta loogu fududayn lahaa in ay isku diiwaan geliyaan, kaadhkoodana si dhib yara ku qaataan. Laakiin diiwaangelintan oo muddo bila aynu diiwaan gelinay muwaadiniinteennii, oo bilaabantay 28-kii December kuna dhammaatay 26-kii January sanadkan 2023, maantana Ilaahay mahaddii kaadharkoodii aynu qaybinayno. Marka ugu horreysa waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo kaadh qaybinta. Mar labaadkana waxaanu faraynaa muwaadiniinta inay kaadhkooda qaataan, waayo tacab badan iyo juhdi badan iyo wakhti badan baa la geliyey sidii loo diiwaan gelin lahaa. Annaguna saddexdii bilooda u dambeysay waxaanu wakhti badan iyo resources badan gelinay in muwaadin kasta uu kaadhkii uu xaqu lahaa goobtii uu iska diiwaan geliyey aanu u saxno, hadhow goobtuu ka dooranaya ama doorashada ka codaynaya aanu u saxno haddii Ilaahay ka dhigo. Tirada guud ee isdiiwaan gelisay diiwaangelintan, marka la isku daro dadka cusub ee isdiiwaan geliyey iyo dadka ama goobtii beddeshay ama kaadhkii ka lumay, waxa weeye 387,674 qof ama kaadh ayaa la daabacay lana qaybinayaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo oo gobolaysan iyo iyadoo degmaysanna haddii Ilaahay ka dhigo waanu idinla wadaagaynaa. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno si heer gobol iyo heer degmo iyo heer goobba kaadharkaasi aanay commissionka dib ugu soo noqon, waayo halkii kaadh wuxuu inagu joogaa qiimo aada iyo aada qaali u ah, oo wakhti badan baanu gelinay inaanu macluumaad saxa muwaadinka ka qaadno, wakhti badan baanu gelinay inaanu muwaadinka goobta ugu dhow uu ka codeeyo, wakhti badan baanu gelinay inaan u daabacno kaadharkaas. Hal fariinna waan doonaya inaan dhammaan gaadhsiiyo muwaadiniinta Somaliland: kaadhkan aad qaadanaysid ama kaadhkii hore, doorasho kasta waad ku codayn kartaa. Ma aha uun hal doorasho.
Ama laba doorasho. Qofku markuu diiwaan gashan yahay ee uu kaadhkiisa qaato, doorasho kasta oo dalka ka dhacaysa wuu ku codayn karaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka kaadhkani qiimo weyn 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 ayuu ugu fadhiyaa qaranka, muwaadinkana wuxuu siinayaa xuquuqdiisii. Waxaanu kaloo barbar wadnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, in aanu systemkii indhaha uu qofku ku codaynayey ama systemkii lahada iris systemkii iyadana aanu hirgelin haddii Ilaahay ka dhigo, si aynu uga muxuuha uga baaqsanno qofku hadduu kaadhku ka lumo oo uu goobtii codaynta yimaado hadhow. Systemkaasi wuxuu fududaynayaa in qofkaa la hubiyo inuu yahay qofkan qof hore isu diiwaangeliyey, xaqna u leh inuu codeeyo. Waxaa jira dad tiro aada u yar oo diiwaangelintan isku dayay inay laba jeer codeeyaan. Dadkaa dhammaan waanu ka saarnay liistada, waayo sida xeerku dhigayo, xeer 91 uu dhigayo, lama aqbalayo ama ma ogola in qofku uu duplicate ama uu hal kaadh wax ka badan uu ku codeeyo ama uu muxuu ahaa isku diiwaan geliyo. Shuruucda waynu ka dheragsannahay, annaguna diyaar baanu idinla nahay inaanu idiin qaybinno. Waxaanu jeclaan lahayn muwaadin kasta inuu kaadhkiisa uu isagu qaato ee aanu qof kale u qaadin. Caalamka waynu ogsoonnahay, maanta haddii baasboorkayga ama dhalashadayda uu qof kale is yidhaahdo si muxuu ahaa sharci darro ah u adeegsado, xadhig dheer buu mutaystaa. Markaa sabab aynu inaguna sharciga u dabcinaa ma jirto. Sharcigaynu ku dhaqmayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dadaal baynu gelinaynaa dadkeenna muwaadiniinta ee magaalada jooga iyo kuwa miyiga jooga iyo kuwa xuduudda jooga ee muxuu ahaa soo gala ee isdiiwaan geliya, hadhow noloshoodii iyo xoolahoodii iyo reerahoodii ku noqda, in muddadaa yaree kooban ay yimaadaan, kaadhkooda qaataan, kaadhkooda xafidaan, wakhtiga doorashadana dabeedna ay yimaadaan, codkoodana dhiibtaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baanu ugu fududanay berigii dhoweyd oo muddo 30 maalmoodabaa diiwaangelintu socotay, 7da subaxnimo ilaa 6da galabnimo. Waxaa jirtay goobo badan oo 6da galabnimo iyadoo wakhtigii dhammaaday, shaqaalihiina ay taagnaayeen 12 saacadood ama shaqaynayeen, aanu sharciga waafajinnay oo intaa queue-ga dadka ee taagan qaar baa ilaa 8dii habeennimo, 9kii habeennimo, 10kii habeennimo loogu adeegayay, si muwaadinka queue-ga galay ee meesha fog uga yimid inuu isdiiwaan geliyo aanu u waayin muxuu ahaa wakhtigii xaqiisii. Markaa run ahaantii dhammaan innaga oo wada doonayna in tirada ugu badani ay doorashada insha Allah codayso, waxaa furaha u ah in tirada ugu badani ay kaadharka qaadato, kaadharkaana la xafido haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.